Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Somali Live Media. Ku soo dhowaada daawadayaal wararka Somali Live Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebbaydmana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis dhanka maaliyadda ah xilli xiriirka labada waddan uusan wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay. Maamul goboleedka Jubbaland oo markii ugu horreysay cambaareeyey duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka fuliyaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoo baaqna u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maantay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax barqanimadii saaka ka dhacay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo hogaamiyihii kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria, Abubakar Shekau, oo la sheegay inuu isqarxiyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna daawadayaal haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee oo muuqaalka la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo UAEFIU ayaa heshiis wada shaqayn ah la saxiixatay xarunta warbixinada maaliyadda ee Financial Reporting Center ee magaceeda loo soo gaabiyo FRC ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay isku weydaarsadaan warbixinnada iyo khibradaha, isla markaana mas'uuliyiinta labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka dembiyada lacagaha. Qoraal ay baahisay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee loo yaqaan WAM ayaa lagu sheegay in Imaaraadku ay heshiiskan la saxiixdeen Soomaaliya iyadoo ujeedku uu yahay la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, si labada dhinac ay uga wada faa'iidaystaan. Heshiiska ayaa waxaa kala saxiixday madaxa hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Imaaraadka Carabta Cali Faysal Balaawi iyo agaasimaha xarunta FRC ee Soomaaliya Aamin Cali. Heshiiska aan la galnay Soomaaliya waxay dib u soo celinayaan dadaallada aan ku fududaynayno isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha ee dhinacyada la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, ayuu yidhi madaxa hay-adda sirdoonka lacagta ee waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo oo weli uu aad u xun yahay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan 10 milyan oo doolarka Maraykanka oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadku ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumay taariikhda. Balse heshiiskan cusub ee dhex maray labada dal ayaa muujinaya inuu jiro xoogaa isku soo dhowaanshaha oo dowladaha hadda xiriirkooda uu ka soo hagaagayo sidii hore, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin meel si rasmi ah labada dowladood ay uga sheegeen in xiriirkii labada dal ee xumaa sannadihii lasoo dhaafay uu ka soo kabsaday ama uu ka soo hagaagay sidii hore. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxa uu uga hadlay duqeymaha ay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland. Kulanka Golaha Amniga Jubbaland oo bishiiba mar qabsooma oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceel Cadde iyo deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dhab ah ku samayso duqeymaha ay ciidamada Kenya u geysteen dad shacab ah, taasoo ay ku tilmaantay waxaan loo dulqaadan karin Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta waa gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka Jubbaland.
Kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ayaa iyaduna si adag waxay u cambaaraysay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Weerarka cirka ee aan loo aaba yeelin ee ka dhacay Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo, Jubbaland State, 3dii Juun 2021 waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya ee keenay dhimashada iyo naafaynta dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur oo isi soo taraya oo noqday astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ciidamada cirka ee Kenya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in howlgalladan ciidamada Kenya lagu soo koobay keliya sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada. Shaki la'aanna waxa ay ku sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadka hoos yimaada UNSC ee amarka AMISOM, gaar ahaana howlgalka 17aad oo hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda iyagoo si buuxda ugu hoggaansamaya dowladaha ka qayb qaadanaya waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wararka laga helaya Galmudug ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maantay ciidamo horleh ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa 50 askari, sida ay ogaatay warbaahintu. Sidoo kale waxaa askartan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamada la geeyey Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadan la dejiyey xero ku taalla Dhuusamareeb, iyaga oo howlgallo ballaaran ka bilaabi doona isla magaaladaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Galmudug ayaa horay waxay u shaacisay kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho inay bilaabi doonto qabashada doorashada, gaar ahaana tan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa magaaladii labaad oo ay sidoo kale dowladda dhexe ciidamo u dirayso, waxaana Dhuusamareeb ka horreeyey Jowhar oo la geeyey ciidamo ka mid ah Haramcad. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb waxaa horay uga howlgelayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu daabulay xilligii doorashada ee maamulkaasi Galmudug, doorashadaasi oo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qarax ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay agagaarka iskuulka sare ee Balcad, waxaana uu ahaa nuuca meelaha fogfog laga hago ee remote control-ka loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in xilligii uu dhacayay qaraxan uu iskuulka ka socday imtixaan ay galayeen ardayda fasalka sideedaad ee ka gudbaya dugsiga dhexe, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, iyada oo kadibna goobta ay soo gaareen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Balcad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxa kadib uu qalqal xooggan soo wajahay ardayda ku sugnayd iskuulka oo markii dambe la fasaxay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhaliyey khasaaraha dhaawaca ah. Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo iyo weerarro toos ah oo ay ku soo qaadaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hogaamiyihii kooxda Islaamiga ah ee Boko Haram, Abubakar Shekau, ayaa isdilay, sida laga soo xigtay cod ay soo duubeen koox Islaamiyiin ah oo dagaal uu kala dhexeeyo kooxdaasi Boko Haram. Cod ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika ayaa sheegtay in Abubakar Shekau uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo isagu uu isku xidhay kadib dagaal dhex maray labada kooxood. Abubakar Shekau Ayaa la rumaysan yahay in da'diisu ay ahayd 40 sano jir, wuxuuna marar badan ka soo muuqday muuqaallo uu uga hadlayay ololaha kooxdiisu ay ka wado galbeedka Afrika. Bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay, halka marar badan oo horena sidaasi oo kale la sheegay in uu geeriyooday, balse kooxdu ay dib ka beenisay wararkaasi. Ilaa iyo hadda dowladda waddanka Nigeria iyo sidoo kale kooxda Boko Haram midna kama aysan hadlin xaqiijinta geerida hogaamiyihii kooxdaasi Boko Haram. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay markii uu soo ifbaxay wararka la isla dhex marayay ee ku aadanaa geerida Abubakar Shekau, militariga Nigeria waxa ay sheegeen in arrintaasi ay baarayaan. Abubakar Shekau wuxuu awoodda kooxda la wareegay markii uu gacanta booliska ku dhintay ninkii aasaasay ururkaasi sanadkii 2009-kii, wuxuuna kooxda u horseeday in weerarro dhiig badan uu ku daatay ay ka fuliyaan waqooyi bari ee dalka Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, Abubakar Shekau ayaa intii uu hogaaminayay kooxda Boko Haram waxay kooxdu fuliyeen weerarro loo adeegsaday bambaanooyin, falal afduub ah iyo nin ay maxaabiis si xoog ah uga soo sii daayaan waa in ay maxaabiis si xoog ah uga sii daayaan xabsiyada dalkaasi Nigeria. Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii waxay kooxdu bilowday olole ay ku qabsanayaan magaalooyinka si shareecada Islaamka ay halkaasi ugu soo rogaan. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, guud ahaan wararkii oo aad ka daawanayseen Somali Live Media. Waxay naga xusuusina, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media si aad u heshid wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo baahinno. Sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Somali Live Media oo idin leh, daawadayaal, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.